Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa shaqaale weynahooda kulan kula qaatay subaxnimadii hore ee saaka barxadda xaruntaasi, iyagoo kulankani daaranaa laba ujeedo oo kale ah in la abaalmariyay shaqaalihii ugu wanaagsanaa dowladda hoose magaalada Berbera sanadkii dhammaaday ee 2019, iyo weliba in sidoo kale shaqaalaha loo sameeyo dowladda hoose ee Berbera mushaar kordhin ah 30%. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose magaalada Berbera, Maxamed Cali Caabi, oo ugu horeyn isagoo kulankaasi ka hadlay, waxa uu shaqaalaha ku wargeliyey in nidaamkii shaqo ee dowladda hoose sanadka cusub ee 2020 wax laga bedelay.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxa aynu galnaa xawaare iyo inaynu shaqada aynu hayno magaaladeena iyo degmadeena aynu lamalaabno, innaga oo sanad kasta doonayna inaynu muujinno waajibaadka shaqo ee waax kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta hoos imanaya. Marka koowaad oo aynu isbeddel ku samaynay nidaamkii xaadirinta, oo goob kasta oo shaqaalaheenu ay joogaan aynu gaadhsiinay sanadkan xaadiriskii electroniga ahaa ee finger printerka. Waxa aynu soo saarnay awaamiir ah qofkan ID card sidani inaanu xarunta dowladda hoose soo gelin.
Dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, ayaa isaguna shaqaalaha dowladda hoose u sheegay in mushaar kordhintan ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Soo kordhay shaqadii inaanu kala jebino oo aynu inagoo markii horeba labada rawixi jirnay, qaybo ka mida shaqaale weynaha dowladda hoose oo u badan waaxyaha arrimaha bulshada iyo howlaha guud inay labada gelinba shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaa kaloo inoo soo kordhay inaanu jimcayaasha shaqayno. Maanta laba farxadood oo kale ayaan halkan idinku haynaa. Farxadda hore waxa weeyaan mushahar kordhintii xildhibaanada golaha deegaanku ay baaskareen 2019-ka oo 20-ka oo sideedii uga bilaabi doonta, insha Allahu tacaala, ku bilaabi doonta bisha January, oo ah 30%. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinana xildhibaanadaha golaha deegaanka oo go-aankaa qaatay sanad kasta ay mushaharka shaqaalaha kordhiyaan.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna gunaanadkii kulankaasi ka hadlay, waxa uu shaqaalaha kula dardaarmay in wakhtiyada ay shaqada ku jiraan shaqa wanaag ay la yimaadaan.
Sanadkan cusub, maalintan aan ku jirno ee bishii labaad saddexeediya, waxay sharaf noo tahay maamulka fulinta inaan la kulanno shaqaalaweynaha, hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin raggaba. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu bedelay kow, shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Berbera inay yeeshaan sharci iyo shuruuc ay ku dhaqmaan oo lagu maamulo. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu bedelay inuu sanad walba kuu sameeyo inaad korokac u samayso, aada ku samayso bulshada, oo aada noqoto degmada qofka u shaqeynaya inuu noqdo laamaha ugu dhaadheer ee la harsado. Hablaha iyo inamaduba waxay helaan jaanisyo inta aqoonta leh marka la hubsado. Haddaad shaqo wanaag la timaado, xataa haddii lagu eriyo, waxaa dadka kale waxay jeclaanayaan in, maxaan ku dhahdaa, ay qofkaa jeclaadaan oo yidhahdaan meel adag buu kasoo shaqeeyey, uu shaqeyn karaya, uu qaban karaya. 1500 iyo ilaa iyo $150 inta udhaxaysa ayuu mushaharkeenu wuu ku ciyaaraa. Ma aha halkaynu soconno, ma aha halkaanu kula doonayna, ma aha $5,500 500 inay ugu hooseyso shaqaale weynaha dowladda hoose. Gabadha nadiifisada ah inay $500 qaataanu doonaynaa. Berberi lacag baa haysataa, waana haysanaa, Allaha noo barakeeyo. Tan maaha intaan doonayna, mid ka badan baan doonaynaa.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.